Yes, caawa waa badinay. Haddaan nahay Liverpool, waxaan gaarnay guul ahayd geeri ama nolol ayaan gaarnay caawa. Yes, caawa waa guuleys runtii. Hambalyo taageerayaasha Liverpool. Caawa kulan waxaa dheelnay kulan aad u adkaa, kulan ay Liverpool waxba aysan ahayn. Mac Allister caawa wuxuu muujiyey inuu yahay World Cup winner, inuu yahay ayuu muujiyey. Gool oo dhashay waa la diiday, gool kaloo dhashay kadib. Cajiib, cajiib, cajiib. Yes, Liverpool caawa badiyay. War guushaan mar hore idiin sheegay, guusha waxaa la dhahaa geeri ama nolol la dhahaa. Xaqiiqdii Liverpool caawa waa badiyeen. Hambalyo taageerayaasha Liverpool, caawa waa badinay. Guul waxaa keena caawa adeeg badan. Guul noocana ka ahaato aysan ahayn iska dhaaf. Liverpool saddexdii kun u dambeeyey way badiyeen. Liverpool fiiri, Sunderland 1-0 ku dhufteen, Brighton 3-0, caawana 1-0. Soo marka Liverpool saddex kulan ayay shabaqooda ilaashadeen. Wallahi Liverpool wax kale waay. War taageerayaasha Liverpool hambalyo, caawa waa guuleysanay. Guul waxaa gaarnay weliba cajiib ahayd. Waa guul ay mucaaradka ay ka dhexeen. Waa guushaan mucaaradka intaa xanuunay. We are Liverpool, we are the champions, we are England the best team ayaan nahay, kooxda ugu fiican England ayaan nahay. Soo marka caawo kale waxaa la rabaa inaan wax muujino. Liverpool waa soo laabtay. Weliba Liverpool waxay ismuujiyeen inay yihiin kooxda 90 daqiiqa wixii ka dambeeyay gool dhalinaya. Liverpool waxay bilaabeen hawshoodii bilaabeen. 90 daqiiqa wixii ka dambeeyay waxaa qaraabtaba Liverpool ayaa qaraabataba. Xilligan Liverpool xilligoodii waaye. Maalmahan ay xoogaa ka damdamooye, xilligan shaqadooda waay. Liverpool 90 daqiiqa markii wixii ka dambeeya eeba ciyaartaaba. Caawa Liverpool waxan bay ahayn laba koorna heleen, 11 isku day ayaa lagu sameeyey Liverpool kaabii hore ciyaarta. War Liverpool caawa waxan bay ahayn ku dhahay, anaa ku dhahayo. Soo marka Liverpool caawa way badiyeen, hayadii 1-0 ku badiyeen. Liverpool hadda waxay leeyihiin afar shan dhibcood ay leeyihiin iyo toddoba gool ayay leeyihiin nadiif ah. Liverpool marka hadda way socdaan. United, Liverpool iyo Chelsea saddexdooda waa isku dhibco, inkastoo United kula u dhiman yahay. So waan arki doonaa, laakiin United ay soo laabtaan kule waan arki doonaa. Laakiin Liverpool caawa way badiyeen. Mac Allister caawa wuxuu noqday ciyaaryahanka koobka ayuu noqday. Caawa wuxuu noqday xidig aan wax kala laga qaban karin, World Cup winner. Innaba caadi maaha Mac Allister xaqiiqdii. Saalax iyo Gakpo maxay yihiin, walaalayaal? Saalax iyo Gakpo maxay yihiin? Waa damiinada, damiinad waaye, wax ay galaan ma lahana ku dhahay runtii. War labadaas nin iyo yaa waa naga qabto labadaas nin, saaxiibo. Waa fiiri, nin kumaha bedel uu keenay ciyaarta, laba gambis ayuu sameeyey, hal fursadna wuu abuuray. Goolka oo la dhalinaya ninka la dhahay Mac Allister oo la diidayo, Ngumoha kasoo shaqeeyey. Ka war Gakpo iyo Salah wax ay sameyn waayeen ayuu sameeyey ninkan. Marka maxaa laga qaban karaa? Marka wax lagama qaban karo. Ngumoha inaba caadi maana ku dhawalaal. Saalax eber wa, Gakpo waxba maahan. War nimankan fursad ha la siiyo. Chiesa iyo Gakpo, Chiesa iyo ninka la dhahayo Ngumoha, fursad ha la siiyo walaal. Haddii aan la sii wayne, kooxda kulley waa ahaatay. Anaa ku dhahay labadaas nin fursad ha ii siiyo, Saalax iyo Gakpo. Caawa hal mar oo isa bedelay macalinka, wuu dareemay meesha laga haysto, fahmi. Caawa wuu bedelay, inkastoo xilliga uu bedelay xilli xun ay ahayd. Ngumoha soo galay, goola lasoo dhigaa, madaxa lagu dhalinaa, kadibna waa muxuu ahaa, goolka waa la diidaa. Ngumoha laba gambisa la sameeyey kawar ciyaarta. Mac Allister caawa wax kaloo ahaa. Van Dijk caawa wuu ciyaaray. Liverpool caawa runtii qadkeedu dhex eber ayuu ahaa. Liverpool caawa weerarkeeda xataa eber ayuu ahaa. Markay soo galeen ninka la dhahay Ngumoha iyo Chiesa, ciyaarta dhan waa isbedeshay. Aniga diinta idiin sheegay, Ngumoha haddii mar ciyaarta soo galo wuxuu yahay waad arkaysaa walaal. Anaa ku dhahayo Ngumoha inaba caadi maana ku dhahay. War cuninkaas fursad ha ii siiyo, bidaarlahan bidaarlaha dhalay, cuninkaa fursad ha ii siiyo. Haddii cuninkaa fursad ii sii waayo, ha iska baxo asaga, asagaa iska baxo, asagaa fudude. War meesha aan Barcola ka raadinayno, meesha aan ka raadinayno ciyaartooy karba aan ka raadinayno, Ngumoha haysanaa. Ngumoha waa safarno. Soo marka ninkaas Ngumoha la dhahayo, war ha lii ciyaarsiiyo kulan walba. Liverpool markaas waxba ma ka ba'aya runtii. Soo caawa kulan fiican ciyaarnay. Kulan waxaa ciyaarnaa caawa gambar noo dhigtay. Waxaa isleeyahay culayska hantuu ka imaana ilaa Chelsea iyo United ay fadhiyaan gambarka. Wallahi caawa gambarka xilli xunaa la jebinay. Liverpool waxay bilowday huusheedii ahaa gambarka aqursax ay kooxdu ku daahinayaan gambarka. Markii gambarka way ku jebinayaan aqursax. Liverpool xayadiga badnay caawa. Yes, guul caawa waxaa gaarnay u qalanay, guul oo Mac Allister caawa una siiyey. Mac Allister, Mac Allister wax ma laga qaban karo caawa. War tayaasha Liverpool, bal kaalay, bal comment kusoo buuqa, ii imaada, bal comment igu imaada, bal ciyaartan Liverpool ka warrama, bal asxaabi, bal fikradiina ila wadaaga, bal asxaabteeda iga warrama, bal ciyaarta caawa. Kolley caawa waxaa gaarnay guul muhiima gaarnay. Ciyaarta iga warrama bal asxaabi. Xamaasada xoogaa i heeso, hadallada isku dardaro haligu qaato. Soo marka asxaabteeda soo dhawaada, bal muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, like saara, muuqaalka soo asxaab badan u gaaro, bal muuqaalka share gareeya.
Like saara bal asxaabta, soo asxaabtan u gaaro oo laga yaabo muuqaalka la yaabo. Asxaabi, ha kaco muuqaalkan aadamsir. Asxaabteeda, soo dhawaada asxaabteeda. Yes.